Sharcigan isgaarsiinta wuxuu soo mara marxalad kala duwan, 12 sano ku dhowaad ayuuna dhex yaalla hay-adaha dowladda, waxayna doodiisu soo bilaabatay sanadkii 2005-tii, siduu maanta ka hor sheegay munaasabad lagu saxiixayay wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta Injineer Cabdi Canshuur.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Sharcigan waa sharcigii ugu horreeyey ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wada ansixiyaan, waana sharcigii ugu cimri dheeraa isagoo qabyo ah ee abid soo mara dalkan. Mudane madaxweyne, sharcigan wuxuu soo bilowday 2005-tii, maantana waxaynu joognaa 2017. 12 sano ayuu qabyo ahaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi oo maanta saxeexay sharciga isgaarsiinta ayaa xusay in howl adag la geliyay, wasaaradduna ay xil gaar iska saartay sidii sharcigan uu noqon lahaa mid soo gaara maanta saxiixa uu marayo.
Wax sahlan ma ahayn, anaa idiin sheegaya. Dadku waxay arkaan inaan maanta saxiixayno, laakiin waxaan soo gelinay shaqo aad iyo aad u fara badan. Waxaa kaloo aan bogaadinayaa howlwadeennada wasaaradda isgaarsiinta iyo wasiirkooda oo maalintii ugu horreysay 100-kooda maalmood uu ahaa in sharcigan la ansixiyo, labada gol laga ansixiyo, maantana ay soo gaartaan anugu inaan halkan ku saxiixo. Runtii waxay geliyeen hawshan dardar aad iyo aad u weyn, waana aragtaan maanta waa maalin taariikhi ah, waxayna ka turjumaysaa inay tahay wax ku yimid wada shaqayn, wada shaqayn hay-adaha dastuuriga ah saddexda qaybood iyo ganacsatada, sidaan hore ugu sheegay ee ah shirkadaha isgaarsiinta.
Munaasabadda maanta waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ahna kusimaha guddoomiyaha iyo xubno ka tirsan labada gole. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hadla munaasabadda maanta lagu seex sharciga isgaarsiinta ayaa soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo xusay in qaranka Soomaaliya lagu dumiyey qabiil.
Qarankeenii qabiil baynu ku duminay, aan ku duminay waxaa la yidhaahaa siyaasad qof khalday ma saxo, wax lagu khaldayna laguma sixi karo. Qabiil baynu ku duminay qarankeenii, waxaynu rabnaa inaan ku dhisno qabiil dawlad, ma ku dhismayno. Ficil ahaanna waynu aragnayoo Carta ka soo bilow ilaa maanta waa ku taagannahay, ma ku soconayso.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan ka aamusin xaaladda siyaasadeed dalka maanta uu marayo ayaa hoosta ka xariiqay in shaqada dowladnimada loo daayo xukuumadda.
Xukuumadda waxay mas-uul ka tahay arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Hawshaasna sidee anigu aan u magacaabay oo hadda laga joogo muddo 6 bilood iyo 2 casho ah, sidii loo ansixiyey ee hawshooda u bilaabeen, iyagaa shaqeeya, iyagaa iska leh. Hadday ammaan tahay aniguse waa korkan ka eegaa siday wax u qabanayaan, hadday xumaan tahayna waa kula xisaabtameen.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xusay 6dii bilood ay shaqaynaysa xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre inay jireen howlo adag, balse cashar ay ka barteen.
Dowladdu waa crisis, laakiin in la manage gareeyaa la rabaa. Meel kasta fiiriya, dowlad kasta soo qaata. Annaga hadda waxaan aaminsannahay 6dii bilood aan jirnay wax waa soo marnay, laakiin sideedaba marka maxaan ku idhaahdaa qofku uu socod baranayo waa dee moog tahay xeerar wuxuu soo marayaa, xeerar soo maraya. Inuu dhibka noo soo hormaro naftigeeda waa faa'iido oo waa ku adkaanayna.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana muddooyinkii dambe ka soo muuqanaynin warbaahinta iyo fagaarayaasha laga hadlo, waxaana hawsha xooggeeda u muuqatay in hadda wada xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre, siduu shirkiisa jaraa'id ku sheegay. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.